Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax ku dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Kusoo dhowow qaybtii labaad ee sheekadii amiirkii iyo boqorkii. Waxay inoo maraysay markii uu boqorkii uu weydiiyey ninkii la taliyihiisa ah faraantigii, isagana uu yidhaahday faraantigii wiilka ayaan waxaan u malaynayaa in uu qaaday, anigana ma aanan weydiinin. Boqorkana oo yidhaahday ha weydiinin, kolba haddii oo la qaaday isaga ayaa.
Edward
intii uu ku maqnaa magaaladii iyo guriga Tom ayaa mooyin badan ayaa gudbay. Edwardna Tom aabihiis waxa uu kala kulmi jiray dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu kala kulmi jiray, oo maalin walba waa uu garaacayay oo waxa uu dhahayay: "Aaway tuugsigii aan kuu tiray? Lacagtii aan kaa sugayeyna aaway?" Edwardna wax uu ku jawaaba ma uusan haynin, tuugsina ma uusan aqoonin. Noloshiina aad iyo aad ayay ugu adkaatay. Maalinkii dambe waxaa soo kaxeeyey Tom aabihiis. Waxa uu yidhaahday: "Soo bax, magaalada ayaan ku soo marinayaa, waabad ilowdaan u malaynayaa tuugsigii. Mar kale ayaan ku barayaa sida loo tugsado iyo sida xeeladda tuugsiga wax loogu helo." Intii ay soo socdeen ayay waxay arkeen dad aad iyo aad u fara badan oo meel oo joogo. Waxa ay yidhaahday, Tom aabihiis ayaa weydiiyey: "Maxaa maanta meeshan ka jiro?" Waxa ay yidhaahdeen: "Amiirkii ayaa maanta imaanayo, Edward Henry ayaa imaanayo, halkan ayaan ku sugaynaa si aan ula kulanno." Edward markii uu maqlay arrintii aad iyo aad ayuu ugu farxay. Waxa uuna ku fekeray in uu tahay meelahan oo lagu sugayo in uu kula kulmo saaxiibkiis.
Waxa uu isku dayey in uu ka farabaxsado aabihiis.
Waxa uu sii ordo sii cararaba, waxa uu tegay meeshii martiqaadka oo laga sugayay boqorkii ayuu tegay.
Wiilkaygii kaalay.
Waxa uu damcay in uu galo albaabkii. Askartii ayuu la hadlay: "Anigu waxaan ahay boqorkiinii ee isii Laakiin ma aysan dhegaysanin Oo waa ay ku qosleen.
oo doonaya in uu helo. kula kulmo.
"Adiga oo masaakiin ah miyaa annagana amrayo?" ayay yidhaahdeen. Waxa uu yidhaahday: "Anigu waxaan ahay boqorkiinii ayaan ahay, waxaan doonayaa albaabka in aan galo." Waa ay ka diideen. Gudahana waxaa lagu soo dhoweynayay Tom oo magacii Edward wato, isagoo martiqaad aad iyo aad u ballaaran loo sameeyey. Waa uu la yaabanaa martiqaadka meeshaan ka jiro iyo sida loo soo dhoweynayo iyo sida loo weyneynayo. Markasta ay siyaasad kala hadlaan isaga, waxa ay ka hadlayaan maba uusan fahmaynin, oo keliya wuxuu ku mashquulsanaa wiilkii boqorka xaguu ku maqan yahay, maxaana ku dhacay. Askartii ayaa Edward albaabka ku rafaadisay. "Tag," ayay dhaheen, "naga tag." Waa uu diiday in uu ka tago. Cabaar ayuu meeshii taagnaa. Askartii mid ka mid ah ayaa u hanjabay oo ku yidhaahday: "Haddii aad meeshaan ka dhaqaaqi weysid, waan ku dilayaa." Laakiin asaga ma uusan yeelin warkaas oo meeshii kama uusan dhaqaaqin. "Anigu waxaan ahay boqorkiina, qof kale ayaad ku mashquulsan tihiin." Kama aysan yeelin warkaas. Ayaga oo aad ula yaaban, damcayna in ay garaacaan, ayaa waxaa u imaaday nin kale oo askari ahaa. Wiilkii ayuu soo agstaagay, askartii dili rabtayna waa uu ka celiyey. Waxa uu yidhaahday: "Niyo, aniga waxaad tahay ma ogi, inaad boqor tahay iyo in kale ma ogi, inaad waalan tahay iyo inaad fiyowdahayna ma ogi. Warkaaga ma sax ma mise waa been, aniga ma garanayo, laakiin waxaan ogahay in aad tahay wiil geesi ah. Anigana geesiyada waan jeclahay, waanan ku caawinayaa. Warkaaga run ahaan doonaana ma ogi." Sidaas ayuu meeshii kaga kaxeeyey. Dadkii u gacan qaadi rabay, garaaci rabayna oo kaga celiyey. Waa uu soo kaxeeyey, waxa uuna keenay meel hoteel ahaa uu deganaa ayuu keenay. Waxa uuna seexiyey qol. Qolka hal sariir ayaa taalay iyo kursi. Isagana ninkiina wuxuu iska fadhiisay kursigiisii. Wiilkii markii uu soo kacay waxa uu ku yidhaahday: "Waxaan doonayaa raashin." Isagana waxa uu u doonay raashinkii. Raashinkii markii loo keenay ma aysan cajibin raashinkii.
Raashinkiisii ayuu cunay. Waxa uu yidhaahday, "Nin yahow, adigu kumaad aheyd, maxaadna aheyd?" Ninkiina waxaa ku jawaab, "Aniga waxaa la yidhaahdaa Smart ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahaa askari, 7 sano ayaan dagaalo kusoo jiray. Markii aan soo noqdayna waxaa la ii sheegay in hantideydii la dhaxlay, dowladdana laga diiwaangeliyey in aan 3 sano ka hor dhintay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey walaalkay." Wiilkii ayaa wuxuu yidhahday, "Nin wanaagsan ayaa tahay." Wuxuu yidhaahday, "Seeftaada i dhiib." Seeftii ayuu ka qaaday, madaxa ayuu saaray. Waxa uu yidhaahday, "Adiga waxaad ka mid noqon doontaa ragga qaaskay ah oo la taliyaashii ah ayaad noqon doontaa." Laakiin Smart waa uu ku qoslay. Waxa uu yidhaahday, "Dhib ma lahan, waa haddii aan ka baxno dhibka aan ku jirno, aan xorriyaddeenii dib u helno." Habeenkii dambe markii la gaaray oo la seexday ayaa Smart waxa uu aaday suuqa si uu inta uu wiilka jiifo dhar ugu soo gado. Laakiin markii uu dharkii u soo gaday oo dib u soo noqdayba, waxa uu waayey wiilkii. Kadib waxa u tegey hoteelkii ninkii waardiyeynayay xafiiskii. Waxa uu yidhaahday, "Wiilkii yaraa ila socday aaway?" Kiina waxau ku yidhaahday, "Waxa u imaaday nin, ninkaasoo lagu magacaabo Tom. Kaas ayaa kaxeeyey oo yidhaahday Smart ayaa ii kaa soo diray." Smart arrintii aad ula yaabay. Waxa uu yidhahday, "Waxaana ka dambeeya ninkii wiilkii aabihiis ayaa ka dambeeyo." Kadibna waxa uu aaday gurigoodii, waxayna u sheegtay in uusan joogin. Waxa uu ka raadiyey magaalada. Maalinkii dambe ayaa nasiib wanaag oo la kulmay wiilkii. Waxa uu yidhaahday, "Niyow, xaggee aaday? Ilaa shalay dhan waan ku raadinayay." Wiilkiina wuxuu yidhaahday, "Waxaa la ii geeyey Tom aabbihiis, waxauna igu amray in aan tuugsigayga ku noqdo. Haye ayaan ku idhi, maanta ayaanan ka soo dhuuntay." Tom ayaa waxaa loo sheegay in uu dhintay Boqor Henry, isagoo loo haystay inuu yahay wiilkii Henry ee Edward. Aad iyo aad ayuu u naxay. Kadibna dad ayaa loo xilsaaray in ay magaalada dhan ogeysiiyaan boqorkii in uu geeriyooday, duug weynna loo sameyn doono, wiilkiisii Edwardna uu joogo. Nin ayaa baxay, rag badan ayaa baxay, waxa ayna aadeen magaalada iyaga oo baafinayay boqorkii in uu geeriyooday, wiilkii boqorkana uu joogo. La taliyaashii boqorkana waxa ay bilaabeen qaabkii odayga loo duugi lahaa, qaabkii wax loo sameyn lahaa, in ay wiilka kala tashadaan. Mar kasta ay siyaasadda iyo waxyaabahaas ay kala hadlayeen, isaga waxa uu dareemayey caajis aad iyo aad u fara badan ayuu dareemayey. Waxa uu qalbigiisa ka dhahayay, "Aniga waxaan doonayaa hooyaday ayaan doonayaa in aan la kulmo, walaalahay ayaan doonayaa, saaxiibaday ayaan doonayaa," ayuu ku fakarayey. Oo warka ay kala hadlayaan ma uusan ku socon. Oo waxa uu yidhaahday, "Zahi ama qalad ku dhacdaa." Siyaasaddana horey waxa uu la socday ama uu kusoo tababartayba ma aysan ahayn. Kii uu habeenkii la gaaray sariirtiisa tegay, waxa uu yidhaahday, "Meeshaan nolol wanaagsan ayaan ka helay, laakiin anigu boqor inaan noqdo ma doonayo. Hooyaday ayaan doonayaa in aan la kulmo iyo walaalahay," ayuu ku fakarayay habeenkii oo dhan iyo sidii oo mar un meeshaan uga bixi lahaa. Waxaa la iclaamiyey in ay dhici doonto caleemasaarka boqorka oo loo caleemasaari doono Edward. Edward iyo Smartna waxa ay joogeen magaalada, dhinac ka joogeen. Arrintii ayay maqleen. Edward ayaa waxa uu yidhaahday, waxaan Smart ayaa wuxuu yidhaahday, "Waxaan u qoraynaa mustashaarka ama la taliyaha boqorka waraaq." Laakiin Edward ayaa yidhaahday, "Maantoo kale waa mashquul, cid waraaqdaada akhrinaysa ma lahan." Akhiran laakiin waraaqdii ayay qoreen, asoo magaciisii Smart ku qoray. Kadibna way israaceen oo waxa ay tageen meeshii ay caleemasaarka ka jirtay. Albaabkii weynaa ayay garaaceen oo kiniisadda laga geli lahaa, oo kiniisadda ayay maalinkaas waxa ay ka dhacaysay caleemasaarka boqorka. Tomna aad iyo aad ayuu u fakarayay oo wuxuu odhanayay, "Mar leemo imaado ninkii meeshaan iska lahaa, aniga meeshaan xorriyaddan ka hele." Oo waxa uu dareemayay xabsi in uu ku jiro ayuu dareemayay. Albaabkii markay imaadeen ayaa Smart waardiyi waxa uu ku yidhaahday, "Waxaan wadnaa waraaq oo waxaan u wadnaa mustashaarka ee u sheeg." La talihii boqorkii weynaa markii la yidhaahday Smart ayaa joogo, Oo wiilna la socdo waraaq wado. Waxa uu yidhaahday, Ismad waa nin askari ah, waa nin soo halgamay, waana nin geesi ah, waana nin sharaf leh, laakiin anaga hadda waxaan ku jirnaa mashquul. Tom ayaa waxa uu maqlaya hadalkii oo wuxuu yidhahday, wiil ayaa la socda ah, soo daaya, ayuu yidhaahday. La taliyihii ayaa waxa uu yidhaahday, hadda anaga ayaa mashquul ah, howl kale iyo waraaqdaas beri ama beri dambe, maalin kale ayaan ka dhigaynaa, haddana meel hala dejiyo. Laakiin wiilkii oo ku fakerayay, waxaan u malaynaya wiilka la socda inuu yahay Edward, ayaa yidhaahday, wa ilaa wa ilaa ha la soo daayo. Waa loo imaaday oo waxaa la yidhaahday, wiilkan kula socdana waxa uu yahay? Wiilkan waraaqda ayuu wadaa. Waraaqda maxaa ku qoran ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhaahday, marka hore gudaha hana la geeyo, halkaas ayaan waraaqdan ku furaynaa. Markii la soo geliyey gudihii ayaa Tom waxa uu arkay Edward. Aad iyo aad ayuu ugu farxay. Wuxuu yidhaahday, aakhirkii waad soo noqotay, asaga oo u rukuucay, u foorarsaday. Dadkii boqorka ka agdhowaa, la taliyaashiisii, ayaa waxa ay la yaabeen boqorka ee ninkan u rukuucayo. Tom ayaa yidhaahday, waa kana boqorkiini Edward, wiilkii boqorka wuu imaaday. Dadkii ayaa aad iyo aad ula yaabay sida ay isugu egyihiin labada wiil ay isugu egyihiin. Waxa ay ku yidhaahdeen, sidey ku dhici kartaa? Laakiin ninkii u weynaa, la taliyihii boqorkii, ayaa waxa uu yidhaahday, adig kumaa tahay? Wiilkii soo galay wuxuu yidhi, Edward ayaan ahay. Waraaqdan aawadidna waa maxay? Wuxuu yidhi, waraaqdan waxaa ku qoran, aaway faraantigii boqortooyada? Odaygii ayaa waraaqdii la yaabay. Wiilkii ayuu weydiiyey, waraaqda faraantigii boqortooyada aaway? Waxaa la weydiiyey Tom. Waxa uu yidhaahday, aniga faraantii boqortooyo leedahay maba aanan arag. Tom Edward ayaa wuxuu yidhaahday, faraantiga qolkii yaalay ee markii aan kaa tegay aan kuu dhiibay aaway? Kiina waxa uu yidhahday, kaas miya ahaa faraantiga? Haa, looska iyo waxyaabahaas ayaan ku fufujisanayay, waan markii dambana alaabta lagu ciyaaro ayaan ku daray. Madaxdii meesha jooga oo dhan aad iyo aad ayay u qosleen arrinta faraantiga qiimaha uu ku fadhiyo iyo waxa uu u isticmaalayay. Kadibna sidaas ayaa Andrew xukunkiisii loogu wareejiyey oo boqorkii loo caleemo saaray. Tomna wuxuu la noolaan jiray guriga boqortooyada ayuu dhinac kaga noolaa, isaga oo hanti badan helay, hooyadiisna guri u dhisay, aabihiisna dib dambeba looma arag iyo walaalihiis, oo noloshoodiiba way ismadeshay. Ismadna boqorkii ayaa waxa uu sameeyey, u soo celiyey hantidii ka maqneed ayuu la raadiyey, gurigiisii ayuu dib ugu soo celshay. Isagana waxa uu yeeshay reer aad iyo aad u ballaaran ayuu yeeshay. Tom iyo Edwardna waxay noqdeen laba saaxiibo ah oo iska agdhow oo aan kala dheereen ayay noqdeen. Muddo yar kadibna waxaa geeriyooday Edward ayaa geeriyooday, maba uusan sii daahin noloshiisii. Tomna sidaas ayuu gurigii boqorkii uga tegay oo gurigiisii kale dib u sii aaday, asaga oo markii dambe buug dheer oo ka diyaariyey oo yidhaahday, waxaan ahaa wiil faqiir ah, hanti aan lahayn, laakiin muddo ayaan waxaan ku noolaa nolol farxad leh oo waxaan u noolaa sidii boqorada kale, boqorada ay u nool yihiin ayaan u noolaa. Halkaas ayaana qisadeennii ama sheekadeennii noogu soo idlaatay. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta leh aada noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.